Isweydiiyaa iyaguna hadday halkaa maraan ree Coodanle iyo Qorilugud iyo Oog iyo Buqdharkayn iyo oo Firdhiye u tagaan oo heshiiskan oo kale la soo qaytaan, qaanuunka qabanaya muxuu yahay?
Bilowgii sanadkani markay u dirtay Ceerigaabo wafdi uu hogaaminayay madaxweyne ku-xigeenka Somaliland, ayagana waxay u dirtay Buuhoodle ilaa Laascaanood ergo ka socotay dowlad deegaanka, ergadaasoo hogaaminaya garaadka guud ee beelaha Absame. Ergadaasna xukuumadda waxay u wakiilatay inay isku soo dhoweeyaan ayaga iyo reerka deegaanka Soolbari. Ergadii markay tageen Laascaanoodna way ku fashilmeen inay isku soo dhoweeyaan xukuumadda ee reerka deegaanka Soolbari. Kulankaas waxaa xigay kulan kale ay doonayaan ergadaasi in ay gogol u dhigaan Gaashaamo dadka deegaanku ah Buuhoodle iyo dadka deegaanku ah Qorilugud si ay u heshiisiiyaan. Taana maysan suurtagelin. Waa tii loo diiday odayaasha dhaqanka deegaanku ahaa Buuhoodle inay ka qayb galaan gogosha nabadda taalla Gaashaamo. Intaasna xukuumadda gadaal ka riixaysay. Maaha marka in laga dhigo nabadeyntan hadda ka wada xukuumadda Somaliland gobolka Sanaag, gaar ahaan Ceergaabo, mid uu ku doonaya madaxweynaha Somaliland beeshiisa Habar Yoonis inuu la heshiisiiyo beelaha kale ee Harti, Habar Shacin oo la doonaya madaxweynaha inaysan la heshiin Dhulbahantaha.
Ictiraafkana dee rag baa ka soo shaqeeyay, ilaa Siilaan yaa la soo waday, Muuse Biixi baa waday oo dee tegey, muxuuha Maraykan tegey. Maanta maalin uu ka dhowyay la garan maayo, laakiin dowladdu ma garanaysaa? Su-aashu waa taa. Ma ujeedaa? Hadday ujeedo, ma Warsangeli bay la heshiin lahayd oo odhan lahayd, ay ku faan lahayd Puntland baan heshiinayn? Ma Somaliland la heshiinaysa aragtay yaa ictiraaf doonaysa?
Horta mid baa jirto xaqiiqa waan laga been sheegi karin. Muuse Biixi waxaa lagu wareejiyey dal dhisan iyo dad midaysan. Cirrase intaasba laguma wareejin. Iska daa beelaha kale Somaliland, beelihii Isaaq ayaana midaysan markii Ciro xilka uu la wareegaya. Hadda 11-ka bil ay joogaanna waxyaaba badan ayay qabteen, Somalilandna af libaax ayay ka soo celiyeen. Waxaa kuu soo hartay inay la hadlaan xukuumaddani Wadani reerkan deegaanku waa bariga Sanaag, gaar ahaan beesha Warsangeli. Taasna wax dhibaataa kuma jirto, waayo Silaanyaba Allah naxariistee wuxuu la fadhiisto la heshiiyey ee Qaatuma. Tanna waa bismillah. Saaxiib yeel, kusoo dhawaada Madal Furan. Anigana waa Liibaan Maxamed Aadan. Aan ku bilaabo mawduucna caawa. Saacadii ugu dambeeyey muwaadiniinta careysana reer Soolbari social media waxay wadeen muuqaalka ninkan Soomaaliga oo qudhiisa ka mid ah muwaadiniintaasi careysan. Muuqaalka ninkan uu soo duubay ujeedkiisa waxay ahayd e-fiisaha Soomaaliya ayaa lagu tagaa Hargeysa. Markuu isagu hadlayo kuma hadlaya afka muwaadiniinta careysan reer Soolbari, wuxuu ku hadlayaa jiliinkiisisa waa laga dareemayaa. Wuxuu ku hadlaya oo iska dhigayaa landariska dalkooda iyo dadkooda jecel.
Waxaan ku yidhi waxaan u socdaa Hargeysa. Waxay u yidhaahdeen fiisihii Soomaaliya keen. Waxaan ku yidhi Hargeysa Soomaaliya maaha, Hargeysa waa Somaliland. Waxaan u soo bixiyey oo aan tusay waraaqdii ay qortay Somaliland qortay ee ahayd in fiisaha lagu qaadanayo on arrival. Wuu fiirfiiriyey, wuxuu yidhi war waxaas waxba kama jiraan meeshani. Wuxuu yidhi waa Soomaaliya wey kulli, marka kuma geyn karno haddaadan EVC Soomaaliya aadan haysanin.
Jeedaan halkaa waxaa suran calankii argagixisada Soomaalidiidka, anna waxaan ka daba keenay calankii Waqooyi Bari Soomaaliya.
Waxaa jira xanuuno qaarkood oo ka halis badan cudurrada daawada aan lahayn, waana kuwa ku dhaca qalbiga bini'aadanka, waana tan ka hadalsanaysaa ninkani. Ninkan hadda hadalkiisa isaga kasoo qaad ma lahanba, oo waxaa buriyay hadalkiisa muuqaalkan iyo muuqaalkiisa dambe, kuna dheeraamaya shakhsiyadiisa. Midda kale, waxaa jirta maamaare Xamar oo tiraahda geel baan lahaan jiray waxaa ka roon dooraan leeyahay ama digaagad baan leeyahay. Somaliland iyo Soomaaliya adduunkan maanta casriga ah waxaa sumcad ku leh Somaliland, taana qof kasta oo og tahay, caddaan iyo madow, gaal iyo islaamba. Waxaa kuu soo hartay fiisaha Soomaaliya ninkan uu sheegay in lagu tago Hargeysa. Taasi haddii ay jiri lahayd baa anaga u qori lahayn, balse maba jirto. Waa kana Xamse Cabdibare isagoo si cad u sheegaya sistamkaasi fiisaha inuusan quseenba Hargeysa, si kalena ayuu la macaamilayaan Somaliland, macaamilta kalena kama dhexeysa isaga iyo dowladdiisa Hargeysa iyo Somaliland, uusan quseenba nidaamkaasi Hargeysa iyo Somaliland, taana isagaa qiray. Marka uu soo xirmay mowduucaasi fiisaha Soomaaliya, ujeed kastabaa laga lahaadee.
Awalna haddee Somaliland iyadu kayskeedu gaar waay. Puntlandna waxaan rajaynaynaa ugu dambaysta xaqiiqaday imaanaysaa, waana isla fahmaynaa haddii la yidhaahdo. Marka waa ka gudbayaa taas intaas ka badan.
Marka Somaliland iyo wadahadal aad rabtaa inaad kala gashaan arrintaa?
Sideedaba wax walba wadahadal baan ku dhammaynaa. Mashaariicdu wadahadal bay ku shaqaysaa. Wadahadal iyo soo dhoweyn iyo soo jiid ayay dowladda Soomaaliyeed, maadaamaana keliya ka tahayn dadka Soomaaliyeed, ay wax ku fahmaysaa. Maxaa jira dadka Soomaaliyeed inay Hargeysa tagaan baan rabnaa, waddankooda kusoo noqon.
Hiigsiga Halkaa waxaa ku aragtaa, niman yahow, laba nin oo lagu dhegan yahay iyo laba kaloo halkaa taagan oo lagu dhegan yahay. EVC baa laga rabaa, EVC Soomaaliya ayaa laga rabaa. Laakiin anigu markaa meesha istaagay waxaan dee waxaan islaa talcelinteeda eeg xaggii Cabdikariim Caadbaabjeexa aad yaro jaafaajiriiqdaan baan islahayn. Laakiin actually markiiba ina baa soo booday oo tiri Somaliland iyo Soomaaliya way kala duwan yihiin. Somaliland fiisa lagama rabo, Soomaaliya e fiisu khusaysa. Dabeed nimankii aan saaxiibada hayn wada soconnay waa taa waa lagu dhegaya diyaaradda malaa laga reebayaa. Laakiinse anigu dee waxayga waa soo habaystay. Marka waa sidaa, Somaliland way socotay, abtiya sideeday u socotay.
Dowladdii la oran jiray Soomaaliya 60kii ku timid ama ku samaysataba midoogii Muqdisho iyo Hargeysa waxay burburtay 90kii. Wixii ka dambeeyey 90kii Soomaaliya kama jirin dowlad caalamku aqoonsan yahay oo sharciyad ee ku shaqaysa. Taana waxaa caddeyn u ah, haddii ay tahay Soomaaliya dowlad la aqoonsan yahay, maysan dhici lahayn madaxdeeda inay wada qaataan baasabooro ajnabi ah oo ay noqdaan muwaadiniin waddamo kale. Xamsan hadda ka hadlaya e-fiisaha Soomaaliya waa muwaadin Etoobiyaan ah. Sidoo kale Fiqi, wasiirka gaashaandhigga Soomaaliya, isagana waa muwaadin Jabuutiyaan ah. Kuwa kale la midka ay sheegtay madaxda Soomaaliya waa la mid, waxay wada haystaan baasaboor ajnabi ah. Marka halkaas aqoonsiga waa isaga mid Somaliland iyo Soomaaliya. Bal waxaa oran karaa waa Somaliland ayaa sumcad ku leh adduunka oo tusaale loo soo qaata markii laga hadlayo horumarka Geeska Afrika, halka bilcaksna Soomaaliya loo soo qaato tusaale aan u wanaagsanayn dhagaha.
They remind me of Somalia. Okay.
Maanta ugu dambeysa Trump isagoo ka hadlaya ama weerar afka ku qaadaya xisbiga Dimuqraadiga dalkaasi Maraykanka, wuxuu tusaale usoo qaatay Soomaaliya, isagoona yiri Trump xisbigaasi wuxuu xasuusiyaba Soomaaliya siday Soomaaliya u burbursan tahay, hogaamiye la-aantana u tahay ayuuna xisbigaasi u burbursan yahay, hogaamiye la-aanna u yahay. Manaha markii ugu horreysay Trump u weeraro Soomaaliya ama usoo qaataba ee tusaale aan wanaagsaneyn kasoo gudub. Qoraalkan hadda idiin muuqda baraha uu ku leeyahay social media waxaa ku baahiyey la taliyii hore dhinaca amniga ciidamada AMISOM, ciidamada u jooga Soomaaliya nabad sugidda, isagoona taliyahan hore qoraalkiisa ku sheegay sida hadda ka muuqato ee qoraalkani inay tahay Somaliland meesha keliya uu ka jiro system dooli ah, isagoona qoraalkiisa ku yiri la taliyahan hore AMISOM: Muqdisho ama guud ahaanba dalka Soomaaliya waxa aanu la kulannaa hogaamiyaal badan oo sheeganaya xilal kala duwan, balse midkoodna uusan ku imaan dariiq sharci ah. Laakiin meesha keliya uu ka jiro system dooli ah waa kan Somaliland, oo inta kale waxay hoos yimaadaan ilaaladeenna. Kabakaale waxaasoo dhanba 2 cisho kahor Xasan Sheekh wuxuu tegay Kismaayo. Sidaan kusoo qaatay mawduucyo hore, ujeedka halkaas u tegay waxay ahayd inuu soo qanciyo soona xorgeliyo hogaamiyaha maamulkaasi ee Jubbaland, uuna ku fashilmay, wuxuuna kaga soo laabtay guuldarro. Soo laabashadiisa Xasan Sheekh waxa uu diyaarsanaaba plan B inuu maamul u sameeyo beesha Mareexaan ee degta gobolka Gedo, isagoona maamulkaas ku xumeynaya hogaamiyaha Jubbaland Axmed Madoobe. Haddaba maamulkaas waxaa ka hor yimid uu diiday dhismihiisa wadamada dariska laha Soomaaliya, Kenya, Itoobiya, oo ku hanjabay qof walba oo ka qayb qaadata dhismaha maamulkaasi inay ka mamnuuci doonaan imaanshaha wadamadooda, qofka haysta baasaboorkoodana ay kala laaban doonaan. Midnaan ku xasuusiya, Itoobiya, Kenya waxay ahayn wadamada isu keenay oo wada hadalsiiyey Xasan Sheekh iyo Axmed Madoobaha Jubbaland. Marka muwaadinkaani caraysana reer Soolbari iyo fiisaha Soomaaliya uu leeyahay wax lagu taga Hargeysa, Soomaaliya oo ka hadlaya waa taasi. Riyana haddii ay dib leeyihiin dabadooda ku qarsan lahaayeen. Haddaba aan kasii gudda qodobkan. Heshiiskiisa afgaradka 2 cisho ka hor dhexmara Puntland iyo Somaliland waxaa ka hor yimid xukuumaddan aan ku dhaliilay xubno ka mid ah xisbiga mucaaradka noqday ee Kulmiye. Xubnahaas waxaa ka mid ah maayarka hore degmada Burco oo si adag uga hor yimid kuna dhaliilay xukuumadda hanaanka u wajahday nabadeynta gobolada bariga, isagoona guddoomiyahaasi kasoo yeereen hadallo u muuqda een kala qaybin. Waan laga qurux badnaa guddoomiyahaasi ninkaas odaga ahba in hadal noocaasa ah afkiisa ay soo maraan.
Waa dadka yaaban ee war maxaynu dooranay awel ummadda alleega waan isu furaynaa, wallahi inaydan kala footo ka celin karayn. Iska daa kala footada wata, barobogaska wata ee ka dhex qayliya macalin kala footo, wallay inaydan kaa kicin karin halu goynin. Isweydiiya iyaguna hadday halkaa maraan ree Coodanle iyo Qorulugud iyo Oog iyo Buqdharkayn iyo oo Firdhiye u tagaan oo heshiiskan oo kale la soo qaytaan, qaanuunka qabanaya muxuu yahay haddii dowladdii ba aan qaanuun qabanayn? Dadka masaakiinta ah ee lagu khamaaraya dowladdu ay footballka ku ciyaarayso deegaamada ilaa Sanaag dusha ilaa iyo meesha la yidhaahdo Coodanle, dowladdu ma meel cidhiidhiyuunbaa ugu jiraysa? Hadday Warsangeli iyo Puntland iyo Majeerteniya ay maanta dhaqaale ka furanayso iyo meel laga beecmusareeyo ka furanayso, idinku maxabadunbaa hortaagnaanaysa.
Ninkan odayga nuxurka hadalkiisa waa gogosha nabada taalla Ceergaabo. Mar waxa uu yidhi isagoo la hadlaya beeshiisa Habar Jeclay, haddii madaxweynaha reerkiisa ay la heshiiyeen Warsangeli iyo Majeerteen, idinkana maxaa idiin diiday inaad la heshiisaan Fardhiyo iyo Dhulbahante? Marna ninkan odayga waxa uu yidhi xukuumadda kama difaaci karto reer Ceergaabo, kooxaha nabadiidka fadhigoodu yahay Soolbari iyo isan ummadda isku furan calaashan. Halkaasi ninkan wuxuu la jeedaa yaan lagu soo celin Ceergaabo beesha Warsangeli. Hadalkana ma ahan hadal mucaarad, mana ahan hadalkaas sidoo kale hadal nin weyn. Hadalkaasi waa afka kooxaha nabadiidka ah ee ka xajiimooda nabadda. Xitaa haddii ninkan odayga ku dhaliilaya xukuumadda arrimahaas, waxay ahayd inuu siyaabo kale u dhaliilo. Maysan ahayn ninkan odayga inay kasoo yeeraan hadallo muuqdo kala qaybina bulsho. Sana ognahaba xukuumaddani bilowgii sanadkani markay u dirtay Ceerigaabo waftiga uu hogaaminayay madaxweyne ku-xigeenka Somaliland, ayagana waxay u dirtay Buuhoodle ilaa Laascaanood ergo ka socotay dowlad deegaanka, ergadaasoo hogaaminaya garaadka guud ee beelaha Absame. Ergadaasna xukuumadda waxay u wakiilatay inay isku soo dhoweeyeen ayaga iyo reerka deegaanka Soolbari. Ergadii markay tageen Laascaanoodna way ku fashilmeen inay isku soo dhoweeyeen xukuumadda ee reerka deegaanku ah Soolbari. Kulankaas waxaa xigay kulan kale ay doonayeen ergadaasi inay gogol u dhigaan Gaashaamo dadka deegaanku ah Buuhoodle iyo dadka deegaanku ah Qorolugud si ay u heshiisiiyaan. Taana maysan suurtagelin. Waa ti loo diiday odayaasha dhaqanka deegaanku ahaa Buuhoodle inay ka qayb galaan gogosha nabadda taalla Gaashaamo. Intaasna xukuumadda gadaal ka riixaysay. Maaha marka in laga dhigo nabadeyntan hadda ka wada xukuumadda ee Somaliland gobolka Sanaag, gaar ahaan Ceergaabo, mid uu ku doonaya madaxweynaha Somaliland beeshiisa Habar Yoonis inuu la heshiisiiyo beelaha kale ee Harti. Habar Shacin oo la doonaya madaxweynaha inaysan la heshiin Dhulbahantaha la deegaanka. Ninkiisa sidaasi doonaya inuu dadka ka dhaadhiciyo ha ogaado inuu yahay cadowga Somaliland iyo cadowga reer Sheekh Isxaaq.
De waa mid aanu la jaan qaadi karin oo isagu wuxuu yaqaanay ta ah maxay ahayde dadka kala qaybinteeda iyo maxay ahayde bulshada gobolka maxay Togdheer, gaar ahaan degmada Burco, ayuu awal u kala qaybin jiray. Idinkuna waxaa tihiin Habar Yunis, idinkuna waxaa tihiin Habar Jeclo. Hadda weliba uu labada dhinacba ka soo jeedo oo laga rabay inuu isagu noqdo ka dadkas ku haya isku soo jiida. Aabbayaashiin baanu maxay ahayday la dagaalami jirnay iyo maxay ahayday xabaalaan dusha ka dul hanjabaya. Waxaa imika waa la soo dhaafay.
Afxumada ee kala qaybinta bulshada waxay ka mid ahaayeen waxyaabihii looga faa'iidaystay Somaliland intuu socdo dagaalkii bariga ee Sool, waxaana habboon waxyaabahaasi qaar kaloo fara badanba in wax laga bartay, ma ahan in lagu sii socdo oo la caadaysto. Midda kale, maayarkan hore degmada Burco wuxuu ka hadlay ictiraafka Somaliland oo hadda dabka saaran, isagoona ku ammaanay xisbigiisa Kulmiye inay kasoo shaqeeyeen, waqti fara badan ay geliyeen ictiraafkaasi, meel fiican ay soo gaarsiiyeen. Waa runtiisa. Midnaha ku darso xisaabta colaadaha ka jira qaybo ka mid ah bariga Somaliland in laga dhaxalay xisbigiisa Kulmiye, xukuumadda hadda joogtana colaadahaasi ay xal u raadinayso.
Laakiin dowladdeennu waxay taqaanaa Jabuuti tag, Qatarna tag, Imaaraadkana soo yar shixaad, Qatar soo yar shixaad, intaasay taqaanaa. Laakiin meesha laga xigo garan mayso. Ictiraafkana dee rag baa ka soo shaqeeyey, ilaa Siilaan yaa la soo waday, Muuse Biixi baa waday oo dee tegey, muxuuha Maraykan tegey. Maanta maalin uu ka dhowyey la garan maayo, laakiin dowladdu ma garanaysaa? Su-aashu waa taa. Ma ujeedaa? Hadday ujeedo, ma Warsangeli bay la heshiin lahayd oo odhan lahayd, ay ku faan lahayd Puntland baan heshiinayn? Ma Somaliland la heshiinaysa aragtay yaa ictiraaf doonaysa? De miyaana yaab ahayn? Ictiraafku meel dhow buu joogaa maanta, ugu dhow yahay, laakiin dowladdii doonan lahayd maanta ima muuqato.
Horta mid baa jirto xaqiiqa waan laga been sheegi karin. Muuse Biixi waxaa lagu wareejiyey dal dhisan iyo dad midaysan. Cirrase intaasba laguma wareejin. Iska daa beelaha kale Somaliland, beelihii Isaaq ayaana midaysan markii Ciro xilka uu la wareegaya. Hadda 11-ka bil ay joogaanna waxyaaba badan ayay qabteen, Somalilandna af libaax ayay ka soo celiyeen. Waxaa kuu soo hartay inay la hadlaan xukuumaddani Wadani reerkan deegaanku waa bariga Sanaag, gaar ahaan beesha Warsangeli. Taasna wax dhibaataa kuma jirto, waayo Silaanyaba Allah naxariistee wuxuu la fadhiisto la heshiiyey Qaatuma, tanna waa la mid. Waxaa kuu soo hartay heshiiska Puntland ama qolyahan Majeerteen. Saan ognaha maanta Soomaaliya kama jirto dowlad aqoonsiya oo shaqaynaysa. Waxaa ka jira hogaami kooxeedyo. Hogaami kooxeedyadaas midka jooga Xamar iyo kan jooga Garoowe kee la haasho Somaliland waa isku mid. Bal waxaaba u wanaagsan Somaliland waa natiijo fiican ka gaari kartaaba kan jooga Garowe, sababtoo ah ninka Hawiye hadda jooga Xamar Somaliland waxba kama dhexeeyaan dal iyo dadba, laakiin siyaasiga jooga Garowe wuxuu ku doodayaa Somaliland inay kala dhexayso dad iyo dal Hartiyeed. Marka xukuumaddan hadda joogta ayaa laga hordhicin, ha looga dambeeya talada Somaliland, ayagaa loo doortay. Indhahana ka wada daawano Diblomaasiyaddooda halka ay ku dambeyso. Mawduucigana caaway intaas ayaan kusoo afmeeray oo inoo kulanto dambe oo xiiso leh.